Fiican iyo dad wanaagsanna waan ka nimid. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa dadka aan ka nimid oo xagga dambe insha Allah kaga hadli doonaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aan wada deganayn oo labadaa biloodba wada deganayn.
Somaliland waxaa xabsiga laga sii daayey laba wariye oo kale ahaa guddoomiyaha guud ee MMTV iyo madaxa wararka ee telefishinka Horn Cable. Wariyayaashan ayay xukuumadda Somaliland ku xukuntay muddo dheer kadib markii laga qaqabtay jeelka dhexe ee magaalada Hargeysa oo ay qalalaaso ka taagnayd. Xabsiga wariyayaashan ilaa iyo hadda ma caddayn sababta loo xidhay iyo waxa ka dambeeyey. Dhinaca kale, waxaa xabsi muddo dheer ku jiray kadibna xukun lagu fuliyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ahaa wariye iyo samafale ka howlgeli jiray gudaha Somaliland. Inkastoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay sii daysay maxkamadda guud ee Somaliland, haddana maxkamadda racfaanka ayaa dacwad ka gudbisay, taasoo markii dambe sababtay in xabsi dheer loo jaro. Wararka laga helayay magaalada Hargeysa ilaa shalay ayaa ahaa in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo wariyayaashana la sii dayn doono kadib markuu cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Balse maanta markii wariyayaashaasi laga sii daynayay xabsiga, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ka mid muusan ahayn wariyayaasha xabsiga ka soo baxay. Cabdiqaadir Cismaan Dubbad oo ah saaxiibka rasmiga ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal yaroo kooban oo uu kaga hadlahayo xabsiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo sababta loo reebay. Waxa uuna yidhi: "Coldoon kuma jirin wariyayaasha maanta la sii daayey. Labadii toddobaad ee u dambeysay waxaana soo gaadhahayey in Coldoon iyo saaxiibadiisii kula xidhnaa halka qol ay heli doonaan xorriyaddooda, dhammaantoodna la sii wada dayn doono oo aan la kala reebaynin. Hase yeeshee saacadihii u dambeeyey ayaa Coldoon lagu reebay jeelka dhexe ee magaalada Hargeysa." Sidoo kale, Maxamed Ilig oo ka mid ahaa wariyayaasha maanta xabsiga laga soo daayey ayaa ka hadlay arrinta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxa uuna sheegay in ay muddo dheer ku wada xidhnaayeen hal qol isaga iyo 700 oo kale oo maxaabiisa. Waxa uuna sheegay in uu dib ka faahfaahin doono Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xabsigiisa iyo xaaladiisa. Isagoo arrintaasi ka hadlayena waxa uu yidhi sida
Dadweynaha caadiga ah yaan saxaafadda laydinka dhibaato gelin oo laydiin odhanin saxaafaddu waxaasay samaysaa ama saxaafaddu dhibkaasay haysaa. Khalad iyo saxba way leedahay. Anna waxaan aaminsannahay inaan nahay suxufiyiin xirfad leh, dalkooda u shaqeeyey, dalkooda jecel, Somaliland cid walba ka jecel, Somaliland uga hiil badan, Somaliland ka jecelka siyaasiga ee maamulaya ayaan aaminsannahay inaan anagu nahay. Waan mahadnaqayaa dadka kale ee ka shaqeeya xadhiggayga inay maaragtay mas-uuliyad iska saaraan oo aan soo baxno oo aan noqonno dad soo baxa oo xorriyaddoodii dib hela. Aad bay u mahadsan yihiin. Walaalo fiican iyo dad wanaagsanna waan ka nimid. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa dadka aan ka nimid oo xagga dambe insha Allah kaga hadli doonaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aan wada deganayn oo labadaa biloodba wada deganayn oo xaqiisii xuquuqdiisa isaguna leh, oo muwaadina oo samafala ah oo qof fiicana oo qof dadaalaya oo u baahan isagana in la fahmo, fahamkiisuna ay ku xidhan tahay in laysku soo dhowaado. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dadka adkaysiga badan sameeyey, ehelkayga, hooyaday, walaaladay, carruurtayda, xaaskayga, dhammaantoodba, iyo walaalada kale ee na soo booqanayey, ee noo hiilinayey, ee na ixtiraamayey, ee na jeclaa, ee na soo dhoweynayey, iyo askartii sida fiican noola dadaashay, nala shaqaysayba. Laakiin duruufo badan waxaan jecelahay inaan si saxa uga wada hadalno, wakhti dheer qaadanno. Taariikh badan baan qornay, nolol badan baan qornay, faham badan baan qornay. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan ka hadli doonno wax badan oo wanaagsan insha Allah iyo duruufaha jira ee saxdaaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ku soo baxnay sida maaragtay Cabdibaar naloo sheegay cafis madaxweyne. Madaxweynuhuna uu mahadsan yahay, inkastoon aaminsanay badda inaan dulmi ku xidhnay, laakiin uu mahadsan yahay. Dulmi baan ku xidhnay, dulmi baana nagu xukumay, xaqdaraa nagu xukumay, qaabka noo adeegsaday, waxaa noo adeegsaday, waxaasoo dhan way jiraan, laakiin madaxweynuhu mahadsan yahay haddii uu dee cafiskaana isagu sameeyey.
Inkastoo Maxamed Ilig uusan wax faahfaahina ka bixinin sababta Coldoon xabsiga loogu reebay, uuna sheegay in uu dib ka sheegi doono, haddana waxaa jira tuhunno soo baxayo oo sheegayo in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xabsiga ay ku hayaan awood ka madax bannaan Somaliland. Waxaa la sheegay inay jiraan dowlado ay ka mid tahay Etoobiya iyo waddamo kale oo reer galbeed ah oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon dacwad ku soo ogay, taasoo Somaliland ku qasbay in xabsiga lagu sii hayo. Dhinaca kale, warbixin ayaa sheegayso in dugsiga Abaarso iyo shakhsiyaad kale oo ku nool dalka Maraykanka ay qayb ka yihiin in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xabsiga lagu sii hayo. Muuse Biixi Cabdi oo damcay inuu xabsiga ka sii daayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaana ku guulaysan waayay arrintaasi. Ila xogogaal oon wax ka weydiinay xaaladda Coldoon ayaa sheegay inuu caafimaad ahaan wanaagsan yahay, balse uu rajaynhayay inuu soo raaco wariyayaashani, hase ahaatee xabsiga lagu reebay. Xilli wax laga weydiiyey Cabdimaalik arrimahaasi ayuu ku sheegay in awoodda haysataay ay ka madax bannaan tahay Somaliland, ayna tahay awood qarsoon oon bannaanka lasoo dhigin. Xilligii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xabsiga loo taxaabay ma jirin caddaymo ku filan maxkamadiisa iyo makhraatiyaal kuwaasoo dacwad ku soo oogay xaaladda Cabdimaalik. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland ayaa bataatanba ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso qodobada loo cuskaday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Warfidiyeennada, garyaqaanada iyo dadkii kiiska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon gacanta ku hayay ayaa isku raacay in dulmi iyo xaqdarro lagu haysto Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Xilligii ay socotay dacwadda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon Waxaa la sheegay in garyaqaano ka socday iskuulka Abaarso iyo dowladda Maraykanka ay yimaadeen magaalada Hargeysa, kuwaas oo sii xoojiyey, dhaqaalo badanna ku bixiyey dacwadda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Coldoon ayaa loo arkaa khatar ka dhan ah dugsiga Abaarso iyo qorshaha reer galbeedku ay ka doonayaan gudaha Somaliland. Dhinaca kale, arrinta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa sii adkaysay kadib markii Sheekh Aadan Sunne uu ku biiray ururada xagjirka ah ee ka howlgala gudaha Soomaaliya kadib markuu ka baxsaday Somaliland. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay ku gadaaman yihiin xabsiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, haddana xukuumadda Somaliland wax war iyo wacaala kama aysan soo saarin sababta Cabdimaalik xabsiga loogu hayo. Inkastoo bulshada Soomaalidu ay ku baraarugsan tahay inay tahay dulmi ka dhan ah in xabsiga lagu sii hayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, haddana waxaa jiro tuhunno sheegahaya in xukuumadda Somaliland aysan awood u lahayn inay sii dayso. Shakhsiyaadka sida weyn Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon godka ugu riday ayaa ahaa laba nin sida la soo wariyey. Labada nin ayaana fuliyey dhagar ay soo maleegeen, taasoo markii dambe sabab u noqotay in xabsiga lagu hayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Labada shakhsi ayaa kale ah: 1, Cali Suudi Diiriye, waa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ee magacaabay garsooraha qaaday dacwadda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. 2, Cali Sadiiq Faarax Cawad, waa garsooraha lagu qoray in uu ka garnaqo dacwaddii uu ku xukumay Cabdimaalik 2dii sannadood ee xadhigga ahayd iyo 3da milyan ee ganaax ahayd ee la duldhigay, taasoo ahayd mid bataatanba ka fog nidaamka sharci ee ka jira Somaliland. Labada nin iyo Coldoon waxay ku ballansan yihiin oo ay hor istaagi doonaan maxkamadda Ilaahay maalinka aanay jirin cid cid kale dembigeeda qaadi karta, waana maalinka maragyadu ay noqon hayaan duubka carabka, indhaha, dhagaha, gamcaha iyo lugaha. Maalinkaas ayuuna Cabdimaalik heli doonaa cadaaladda rasmiga ah ee dhanka Ilaahay. Marka laga yimaado dhagarta iyo ku-tagrifalka awoodeed ee lagu caburiyey laguna qaatay xorriyaddii bini'aadantinimo uu lahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, haddana waxaa jira isweydiimo kale oo ah: yaa lagu raaligeliyey in muddada intaa la eg xabsiga lagu hayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon? Yaa ka dambeeyey? Yaa kharash gareeyey? Maxayse Somaliland ka helaysaa in ay xilligan xabsi ku sii hayso Coldoon? Maxay tahay faa'iidada ku jirto xabsiga Coldoon? Yaa ka dambeeyo oo daaha gadaashiisa ka riixahayo arrinta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon? Xaaladda Coldoon iyo wixii ka soo kordha waxaad kala socon doontaan halkeenan Maanraac TV.
Mahadnaqa ugu weyne anoo aan samaynaya maanta waxa weeyaan warbaahinta adkaysi badan, warbaahinta weliba wariyeyaasha, khaasatan wariyeyaasha kaalin mugle ka geystay inay culayskayaga iyo duruuftay aanu annagu ku jirnay ay nala tacaalaan oo yacni waxaan ka wadaa
Nafaan xoola ka dhicin xarbiyo dagaal wadin.
Yani wakti adag oo karti, wanaag, jacayl, ixtiraam, qadarin intaba na siiyey warfidyaanada Somaliland iyo dadka kale ee warfidyaanada ay hadlayba. Waxaan anu aaminsanahay inay yihiin ehelka dhabta ah, walaalada dhabta ah warfidyaanadu, suxufiyiintu hiilka maanu weligeyba waxaan odhan jiray markaan anigu aan warbaahinta ka shaqaynayay, waqtiga aynu bixinno, nolosha aynu bixinno, dadaalka aynu bixinno, innagaa walaala ah.
Muddadii annagu aanu xidhnayn, aniga walaalkay Maxamed Cabdi Ilig, marka laga soo bilaabo 13-kii bishii Abril, oo sifaan sharci ahayn oo sifo caburin ah oo sifa ah ha shaqaysaninayo ummadda ha u adeeginaa oo aan u arkaynay na lagu xidhay muddadaasi 80-ka cishaa iyo dhalaadka na lagu haystay, islamarkaasina xukunno baadili ama sharci darri ay noogu dhaceen. Haddana maanta annagaa soo baxnay, waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay ayaa.